Waa munaasabad khayriya oo lagu heshiisiinayo dad walaala ah oo dhibaata soo kala gaadhay, oo dhibaato weyn oo naf bini aadan oo muslima ku gooday. Waa arrin damqashadeeda leh, waa arrin boog ku ah dadka halkan degan iyo guud ahaanba reer Somaliland. Muddadaa dheer ee dhibtaasi socotay naxdinteeda iyo warwarkeeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay guul iyo nabad ku soo dhammaato. Inta ka soo qayb gashayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Shiikhii inoo furay aayaddii uu akhriyey bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas waman yafcal ibtigaa'an mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ajarkaa ballaadhan ee uu ballan qaaday. Islaax baynu ka shaqaynaynaa inuu ina waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna dhaafo, cibaadada iyo camalkan saalixaynu fadhinaa Ilaahay inagu guuleeyo, miisaanka xasanaadka inuu inagu daro. Annagu ka dowlad ahaan go'aamada qolada roadmapku samaysay ay ku shaqaynayaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku shaqayno, wixii ay nooga bahdaanna aanu fulinno 100%, oo ay ugu horeyso awaamiirta ay soo saareen oo ay ka mid tahay inaan qori iyo hubtoona lagu dhex sidan magaalada tan iyo nawaaxigeeda. Shuruudaha kale ee la socda sida dirayska iyo waxyaalaha amniga wax u dhimayana aanaan ogolaan doonin in magaalada lagu dhex sito. Sidoo kale sidaa Boqor Cismaan Buurmadow sheegay, dadka fidmadoolayaashaana aanu gacan bira ku qabanno oo aanu ka shaqayno islaaxa iyo wanaagga. Inta ka shaqaynaysa wanaaggana aanu dhiiri gelinno, inta xunna aanu gacan bira ku qabanno. Waxaanu jeclaan lahayn nabaddaas in la soo wada dhoweeyo, laga wada shaqeeyo si niyad samaana. In Allaha yarsuqu calaa niyatikum, niyadda aa gelisaan inay inoo guntamayso. Cidi uma maqna, ceello uma maqna, ceello uma qodna. Muddo dheer bay soo jiitamaysay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay maanta inoo guntato. Idinkuna waxaanu idinka rajaynaynaa inaa qaadan doontaan go'aamada guddidu idiin soo jeedin doonto. Dantiinaa ku jirta, waa waxaa muddo dheer naawilayseen in laydiin garnaqo. Heshaanna marka laydiin garnaqo cid gartaa idiin fulisa wixii laydiin kala xukumo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wixii laydiin kala xukumo inaanu idiin kala qaadno. Qolada garnaqaysana waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa kuna ogahay inay waayeelkii ummaddan iyo culimmadii iyo acyaantii dadkan ay yihiin, idiin garnaqi doonaan gar wanaagsan, iyadoo ay shareecadu inta badan boorisay ta wanaagsan oo nasteexa ah. Haddana wixii laydiin garnaqo inaad qaadataan baanu idinka rajaynaynaa. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa taala waxaa aayad kale ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina faqtatiluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma faqaatiluu alatii tabqaa xataa tafiica ilaa amri illah. Marka inaanu fulinno aayaddaasaa sheegaysa, ciddii diidaana dee waxay la kulmi doontaa wixii ay Ilaahay uu amray in la sameeyo oo ah xataa tafiica ilaa amrillah, inay ay fulinayaan wixii lagu kala xukumay. Annagu xukunkaasaanu diyaaruna inaanu fulinno, ku shaqaynaynaa, idinkula shaqaynaynaa, idinku dul joogtaynaynaa.